Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada, kusoo dhawo Seto Academy. Magacaygu waa Cabdixis Caanuur. Maanta waxaan ka hadlaynaa, haddii Ilaahay yiraahdo, cashar la xiriira casharadii hadda aan kasoo hadalnay, cashirka casharada ka horreeyey oo ahay step response of RC circuit. Examplekiisaha ayaan ka bixinaynaa. Waxaan filayaa inaad soo daawatay cashiradan, cashirkan cashiradii ka horreeyey, labadii cashiro ka horreysay. Haddii aadan soo daawanna, meelahan ayaan soo dhigayaa, halkan ka daawo si aad u fahamtid examplekan waxa uu ka hadlayo. Kow, sidii aan cashirada hore kusoo aragnay, wuxuu ka kooban yahay circuitka step response of RC circuit voltage source iyo resistors iyo capacitor ayuu ka kooban yahay. Voltage source iyo marka ayagii la badiyey ayaan hadda meeshan ku haynaa, ayaan ka shaqaynaynaa. Waxaan ognahay, waxaan soo dharaan dhirinay qaacido oo saan ahayd: V T waxay lamid ahayd V S plus V zero plus minus V S e power t minus tau. Qaacidadana soo dharaandhirinay oo waxaan dhahnay markii capacitorku uu charger yahay ama charger leeyahay, qaacidadana soo dharaandhirinay. Haddaba waxaan ka shaqaynaynaa maanta example ayaan ka shaqaynaynaa. Examplekan marka waxaa la rabaa inaan qaacidadan ku dabaqno. Waxaana ognahay V zero in ay tahay, waxaa lagu dhahay examplekan waxaa laga rabaa V-dan kow markii timeku markuu ka weyn yahay zero ayaa laga rabaa marka koowaad. Haddana waxaa lagaa rabaa inaad soo saartid t-du markay lamid tahay one, t-du markay lamid tahay one iyo t-du markay lamid tahay 4 second, manaa 1 second iyo 4 second. Macnaha inta lagaa rabo waxaa waaye V-dan marka ay ka weyn tahay time zero ka weyn. Sidoo kale waxaa laga rabaa markii timeka uu la mid yahay one iyo markii timeka uu la mid yahay 4 second, imise voltage ayaa la helaya. Intaas ayaa exampleka uga shaqeyn doonaa. Haddaba waxaan bilaabaynaa falanqeyntii aan bilaabaynaa. Waxaa lagu dhahay circuitka hadda waa ujeedaa, switchkanu wuxuu taagan yahay, switchkan hadda wuxuu taagan yahay, switchkan hadda wuxuu taagan yahay position A. Position A ayuu taagan yahay, waa ujeedaa, soo maa? Maadaama uu position A taagan yahay, circuitkan qaybtan kale, macnaha qaybtan circuitka kuma xirra, sax? Circuit kuma xirra. Circuitka wuxuu ka kooban yahay qaybtaan uu ka kooban yahay, qaybtaas ayuu ka kooban yahay. Haddaba halkaas markaan marayno ayaan ka shaqaynaynaa qaybta koowaad. Waxaan soo saaraynaa V zero ayaan soo saaraynaa, capacitorka voltageka maraya ama charger ku kaysana soo saaraynaa. Waxaan ognahay wax walba oo parallel ah, hadda tan resistorkan 5 k-ga ah iyo capacitorku waa parallel, soo maa? Wax walba oo parallel ah voltageka maraya waa same. Marka voltagekan iyo voltageka inta waa same, soo maa? Marka capacitorka waa iska dhaafeynaa. Labadan resistor ayaa waxaan raadinaynaa voltageka maraya 5 k maraya. Sidaa darteed waxaan dhahaynaa k iyo k waa isla saaraynaa. V zero waxay lamid tahaan dhahaynaa five oo loo qeybshay, macnaha waxaa isticmaalanaa voltage divider rule, sharci oo jiro waaye oo cashirada hore ee circuitka uga soo hadalnay. Haddii aadan daawan cashiradaas, raadi. Kadib waxaan haysaa three five oo loo qeybshay three plus five oo lagu dhiftay voltage sourciga oo ah 24. Hoos waxaa kasoo baxaya five oo loo qeybshay eight oo lagu dhiftay 24. Haddii 24 iyo eight laysku qaybiyo, waxaa kasoo baxaysa kor three. Three haddii lagu dhifto five-na, waxaa kasoo baxaysa 15, waxaa kasoo baxaysa 15 volt. V zero oo qaacidada hadda ku jirta ayaan soo helnay. V zero waxay lamid tahay 15 volt ayay lamid tahay, sax? Haddaba waxaan dhahaynaa markii switchku uu tago position B uu tago, Position B markuu tago ayaa waxaan raadinaynaa. Markaas wuxuu ka weyn yahay timeka, wuxuu ka weynaanaa oo wuxuu timeka ka weynaanayaa zero markuu position A tago, macnaha position B markuu tago. Awel markuu position A ahay, timeka equal zero ahaa, waa tan aha, timeka zero ahaa. Hadda laakiin markuu position B tago, timeka wuxuu ka weyn yahay zero. Hadda waay markaan raadinaynaa. Marka waxaan raadinaynaa horta marka hore tau ayaan raadinaynaa. Tau maxay ahayd? R oo lagu dhiftay C. Marka circuitkan markii uu tago B uu tago, circuitkan ayaa ka go-aya, circuitka kale ayuu ka go-aya meesha. Marka maxaan haysanaa? R waxaan haysanaa 4, C na waxaan haysanaa 0.5 millifarad ayaan haysanaa, sax? Sidaa darteed R waxaan haysanaa, aan dhahaynaa, 4. Marka kdaas four, kdan oo 10, 1 times 10 to a power 3 ah iyo millidan oo ah 1 times 10 to a power minus 3, haddii laysku dhifto, minus iyo three, minus iyo plus was goorsanaya three, soo maaha? Markaas waxba ma ka raadinayno. Waxaan dhahaynaa marka R-ta waxaan usoo qaadanaynaa four bis, four oo lagu dhiftaan dhahaynaa 0.5, waayo kdo three ah iyo millido minus three ah way isjarsanayaan. Kadib labadana isku dhifanayna, waxaa kasoo baxaysa 2 second aa kasoo baxaysa, sax? 2 secondkas marka waxay lamid tahay tau ayay lamid tahay, tau ayay lamid tahay. Sidaa darteed ayaan tauna waan helnay, V S na waxaan u qaadanaynaa 30-gana u qaadanaynaa, waayo V S kale ma jirin, sax? V S kale ma ku jirto circuitkan. Intaan qaybtan, circuitkan qaybtan wuxuu ka kooban yahay RC circuit, step response of RC circuit waa sourcigeedu maxay tahay? Marka V S waa 30, soo maa? Sidaas ayaan u qaadanaynaa, 30-kan u qaadanaynaa, sax? Kadibaan qaacidada isticmaalnaa, waayo V S waan haysanaa. V S na waxay la mid tahay 30 volt ayay la mid tahay. V S waan haysanaa, V zero waan haysanaa, waa 15 oo waatanaha. V S ta waatanaha, tau waan haysanaa, tdana dibaan uga hadli doonaa. Sidaa darteed waxaan dhahaynaa V T waxay la mid tahay 30 plus 15 minus 30 e power minus t divide by two. Intaasay lamid noqonaysaa, sax? Kadib waxaan dhahaa labadaanaan soo kala jirayaa, labadan ayaan soo kala jirayaa. Waxaan leeyahay V T waxay la mid tahay 30 minus labadan haddii la kala jaro minus 15 e power. Marka haddii one horgalahay tdan leedahay, twodan haddii onekaas loo qeybsho, waxaa kasoo baxaysa minus 0.5 t, minus 0.5 t. Intaanaa soo baxday. Marka macnaha V-da layga rabay intaas waaye, waayo V-da soo saara la dhaha. Haddaba qeyb kalaa jirta oo noola diray oo ah markii timeka uu la mid yahay 1 second iyo markii timeka uu la mid yahay 4 second. Haddaba maxaan dhahaynaa? V one booskeeda waxaa ku bedeleysaa booska t, booska t maadaama t one loo qaato, one aa ku bedeleysaa. Waxay lamid tahaa dhahaysaa, tan sideeda usoo qaadanaysaa, 30 laga jaray 15 e minus 0.5, one aa ku bedelanaysaa. Kadib waxaa dhahaysaa 30 laga jaray 15 minus 0.15 oo lagu dhiftay e power 0.5. Waxaa ka soo baxaysa 30. Calculatorkaada soo qabsanaysaa. Marka waxaad dhahaysaa 15. Calaamadda E-da waxaad ka helaysaa shift iyo meesha ay in ku qoran tahay. Shiftigaa taabanaysaa, meesha ay in ku qoran tahay taabanaysaa. Kadib waxaa leedahay minus 0.5. Waxaa ka soo baxday 9.098. Intaas kasoo baxday. Labadan waa soo kala jaraysaa, 30-aa ka jaraysaa, waxaa soo baxaysa 20.9 oo volt ah. Intaasaa ka soo baxday. Waxaa lagu dhahoo kale markii ay t lamid tahay 4 second, sidii oo kale waxaa leedahay four v four waxay la mid tahay 30 minus 15 e power minus 0.5 oo lagu dhiftay four. Kadib waxaa leedahay 30 minus 15 e ku dhifo 0.4 minus 0.5 into four minus two e power minus two. Kadib waxaa dhahaysaa 30 oo laga jaray ku dhifo, intaas kasoo shaqeey, minus 15 dheh, 15, shift taabo, in meeshay ku qoran tahay minus two. Waxaa ka soo baxday 2.03 waxaa ka soo baxday. Kadib ka jar, waxaa ka soo baxaysa 27.97 volt. Exampleka marka saasaa uga shaqeynaysaa, waa iska fudud yahay. Hadda saddex su-aaloodaan noogala diray meesha. Saddexda su-aalood haddii aan kuu taataabto, tan koowaad waxay ahayd inaan soo helno VT. Horta marka hore inaan soo helno VT, marka koowaad inaan soo helno VT ayay ahayd. Marka labaadna waxay ahayd inaan soo helno markii v ay la mid t ay la mid tahay 1. Marka saddexaadna waxay ahayd inaan soo helno markii v t ay la mid tahay 4. Meeshan waa four. Intaas ayaan examplekan ahay. Marka waad dareemi kartaa waxa aan ku shaqeynayno waa wixii aan theorygii aan soo aragnay ayaa si xisaab ahaan uga shaqeynay. Waxaa filayaa inaad fahamtay. Haddii examplekan kan kuugu horreeyey oo aa aragtay ou yahay, halkaanaan soo dhigaynaa cashirkii cashiradiisa, macnaha sharaxaadiisa theoryga ahayd, halkaan ka daawo. Aad iyo aad aa ugu mahadsantahay daawashada videogan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.